Ari iyo ishkinba reer miyiga Soomaalidu xoolaha uu dhaqdo iyo siday u kala jecel yihiin markaynu u fiirsanno, waxaa inoo soo baxaya dhadigoodka iyo laboodka inay dhadigoodka door bidaan. Waxay jecel yihiin hashu inay nidhig dhasho intay qurbac dhali lahayd, sucu inuu weyl dhalo intuu dibi dhali lahaa, ridu inay waxar dhasho intay orgi dhali lahayd, laxduna ay nayl dhasho intii ay wan dhali lahayd. Sababta in la gartaana ma cusla oo waxay daaran tahay tirada guud ee xoolaha qoysku leeyahay iyo caanaha ay ka helaan oo kordha mar walba oo dhadiga xeryaha ugu jiraana uu kordho. Ganacsiga xoola dhoofinta intii aanay Soomaalidu baran waa 70 iyo ama 80 sano muddo aan wax quman ka badnayne. Awrta, wananka, dibida iyo orgida waxba laguma fali jirin. In badan oo ka mid ahina reeraha leh intay ku dhex gaboobaan ayay waa dambe dar Allah isaga bakhtiyi jireen. Waa runoo way qalan jireen oo way raran jireen. Hase ahaatee tirada joogta ayaa goor walba waxay ka badnayd qoys hebel tirada uu u baahan yahay. Sidaa daraaddeed xilliyada abaaraha iyo biyowaaga waxay reer miyigu dhab ugu mintidaan badbaadinta xoolaha kuwooda dhadiga ah. Hasha, saca, rida iyo laxda ayay biyaha iyo baadkaba u buriyaan. Maalinta ceel iyaga ayay hormariyaan, jeer ay wabxaanna laboodku darka ma soo galo. Weylaha iyo ariga doonka ah wixii uu jiilaalku jilciyo aroor dheer uma kaxeeyaane, haddii la kari karo sida waayeelka iyo carruurta ayaa haama loogu soo dhaamiyaa. Xeryaha la deggan yahay ayaana biyaha loogu keenaayoo lagu waraabiyaa. Xilligaas oo kale dankama ay yeeshaan awrta, dibida iyo orgidu inay abaaraha raacaan. Haddii qaalmaha, sabeenaha iyo ceesaamuhu ay u soo doogaanoo guga iyo dayrta xilli roobaad ay naftu ku sinto. Haddii aynu dhab ugu fiirsanno arrinta ku saabsan reer miyiga Soomaalidu sida ay xoolaha u kala jecel yihiin, waxaa mudan inaynu xusuusanno mahmaahdii ahayd dibiga doollood dhegihiisu wax san bay maqlaan, indhihiisuse ma arkaan. Taasoo ah maahmaah in badan inooga iftiimin karaysa hiddaha reer miyiga Soomaalida, gaar ahaan qaybihiisa xoolo dhaqashada ku saabsan. Waxaa la yidhi maalinta ay kallan tahay oo berri oo kale la shubi doono habeenka ka horreeya, lo'du waa isku wada midoo dhadigood iyo labood looma kala sooco. Waayeelka iyo dhallinyaraduba waxay ku hawshoodaan aroorinteeda iyo ururinta agabkii lagu shubi lahaa, dar, wadaan, dawlis iyo wixii la mid ah. Rag iyo haweenba lo'da goor hore ha la arooriyo, lo'da yaanyeesha laga kala iloobin iyo erayo la mid ah ayaa la isku gubaabiyaa, taasoo ah oraah la isku tirtirsiiyo oo habeenkaas oo kale dhagaha dibiga ku soo noqnoqota. Kolkaas buu ileen lo'da wuu ku jiraaye isna farax kala bataa, waaga berigiisana sugi waayaa. Ha yeeshee barqadii kolka ceelka la tago ayuu candhuuf dib u liqaa. Markuu maago lo'dii uu la soo arooray inuu darka la galo ayuu la kulmaa wax aan ahayn wixii xalay maqalkiisa ku soo dhacayay. Kaalinka iyo aagihiisaba looma oggolaado, haddii uu ku soo dhowaadana sida dugaaggii ayaa looga yureeyaa. Kolba sac irmaan ama riman baa biyaha loogu yeeryeeraa, isagana waa laga ceshiimeeyaa. Bur weyn bay kurayadu ku hor joogsadaan, markuu soo qamaamana geesaha ayay baduugaha kaga dhigaan. Weli isaga oo la gees garaacayo ayaa wixii dhadig ah biyaha lagu rakaadaa oo qabaal loo buuxiyey loona midhif tiray kolba lagu soo duwaa. Goor uu oon la gorongolay biyihii ceelkana aan wadaan qurihii ku harin ayaa dibiga usha laga daayaa. Dabadeedna isaga iyo dacda ayaa loo kala tagaa. Weli isaga oo aan harraadkii ka bi'in oo qarraaca ayuu iska daba galaa lo'dii uu la soo arooray.
lana fulaa. Kolka xalay oo dhan wixii uu maqlaayay iyo maanta wixii uu arkay sawkaaf iyo kala dheeri maaha. Waana sababtii loo yidhi dibiga Doollood dhegihiisu wax san bay maqlaan, indhihiisuse ma arkaan. Mahmaahdaas dibiga Doollood ayaa 1974kii waxaa gabay dheer oo uu tiriyey ku darsaday Allaha u naxariistee gabyaagii caanka ahaa ee la odhan jiray Cabdulqaadir Xirsi Siyaad oo Yamyam ku magac dheeraa. Gabaygaas oo uu weriye ku magacaabay iyo weliba laba kale oo ay iskubar soo baxeen ayaa waxay xambaarsanaayeen dhaliilo xoog leh iyo canaan uu u jeedinayay waagaas xukuumaddii Soomaaliya ka talinaysay. Qayb gabaygaas ka mid ah ayaa isaga oo ku hadlaya magaca bulshaweynta Soomaaliyeed wuxuu gabyaagu kaga cawday ballanqaadyadii quruxda iyo faraha badnaa ee madaxda dalku ay ummadda dhagaha ugu shubi jirtay, ha yeeshee aan sida loo sheego u wada hirgeli jirin. Haddaba dibigii Doolood ama dibigii Wardheer isaga oo dadweynaha ku masaynaya ayaa Yamyam qayb ka mida gabaygiisii wuxuu ku yidhi: dibigii Wardheer wuu maqlaa weli wanaaggiiye, waxyeellada darkana wuu arkaa tan iyo waaqiise, weylaha lo'dii uma dihnoo waa allow maqane waxaruhu mareegtii qabkay kula dhex waasheene faras wagaraadkiisii go'ay yaan weli ku joognaaye gogoshii wiriiriga badnayd waa ku hurudnaaye. Daaraha wirwiraya iyo dhulkaa quruxda loo weelay haddii aanay dad weheshada lahayn waa wax kumataale sacabkaan idiin wada tunnay yaad weliya moodeene in welgada barkeed naga dhab yahay bal aan isweydiinno. Dhegaystayaal, afafka nool ee dunida lagaga hadlo kan Soomaaliduna waa ku jiraaye waxaa ka buuxa macno ahaan erayo aad isugu dhow oo qoraaga iyo warbaahiyuhu ay kolkol isku beddelan karaan, kolkolna inay isku beddeshaani aanay suuragal u ahayn. Taasise waxay rabtaa erayada caynkaas ah cidda adeegsanaysaa inay kala garan karto waxa yar ee u dhexeeya amaba ay ku kala duwan yihiin. Arrintaas ayaa igu soo dhacday maalin dhexdaasa mar idaacadaha af Soomaaliga wax ku tabiya middood aan ka dhagaystay war ku saabsan ardo baranaysa kasmada daryeelka caafimaadka xoolaha oo inay wax ka soo kororsadaan darteed loo geeyey xero diyaad badan lagu ururiyey. Weliyihii ayaa dabadeed wararkii uu maalintaa dadweynaha u tabinayey intuu midkaa u hormariyey wuxuu ku yidhi: ardo magaalo heblo ku barata cilmiga daryeelka caafimaadka xoolaha ayaa waxaa la geeyey xarun diyaadka lagu xanaaneeyo. Markaas baan isweydiiyey oo ma dhabbaa in xaruntaa diyaadka lagu xanaaneeyo? Dabadeedna inaan haa isugu jawaabo way ila ahaan weyday, maxaa yeelay marka horeba xanaano waa erey korinta iyo daryeelka carruurta u gaara, guud ahaanse loo adeegsan karo cid walba oo loo rabo nolol dambe oo wacan. Laakiinse aniga iyo adiguba waan ognahay diyaadkii ardada loo geeyey in xeradii uu ku jiray aan xanaano awgeed loogu hayne, ujeeddadu ay tahay inta halkiisaas baad iyo biyo lagu siiyo in ukunta laga daldasho, hilbihiisa laga ganacsado, qofkii meesha ku soo urursadayna markuu doono kolba intuu mid la soo baxo uu mindida saaro. Waase dhab oo diyaadka sidaas xeryaha loogu hayaa wuxuu helaa daryeel caafimaad, biyo iyo cunto u gaara oo badanaa warshado casri ah lagu soo farsameeyey. Markii si loo eegana isaga ayaa ka ayaan badan dhiggiisa bannaanada ka qaraabta, waase ka cimri gaaban yahay.
Kolka sowma fiicnaateen ayaan is idhi weriyuhu inuu yidhaahdo waxaa ardada la geeyey xero diyaadka lagu kobciyo amaba lagu naaxiyo, halkii uu ka yidhi waxaa ardada la geeyey xero diyaadka lagu xanaaneeyo. Dulucdu waxay tahay xanaano, kobcid iyo naaxin waa erayo aan kala fogaynoo ciddii aan sii dhuuxin isugu mid noqon kara. Halkaanse markii loo fiirsado dhacdadii uu weriyuhu tabinayey, labada dambe ayaa ku habboon. Haddana waa laba eray oo macno ahaan isu dhow, asi aan la isku beddelan karin, sidaa awgeedna loo hurti la'yahay in loo dhabbagalo midba adeegsigiisu halka uu ku habboon yahay. Labadaas eray midkood oo ah nugul ayaan maqlay isaga oo meel aanu geli karin lagu kakabinayo, warna lagu tabinayo. Waa bishii Oktoobar ee aynu soo dhaafnay iyo barabixii Gaalkacyo ka dhacay, barabixii boqolaalka qoysi ay dibadda uga yaacday. Waa maalmihii magaalada iyo hareeraheeda ay ku dirirayeen laba qolo oo boqolkii gu ee u dambeeyey agagaarka ceesha Baraxley iyo Bardacad wadataal ku ahaa. Laba qolo oo weligoodba aan gudaha magaalada dagaal ku dhex marin, soohdin kala qaybisa aan waqoodba yeelan, inay u baahan yihiinna aan dareemin. Xigaal iyo xidid bay ahaayeene laba qolo oo miyirbeelka ay Soomaalidu la saxariirsan tahay uu dhexdooda dab ka shiday, federaalnimo aan fari ka qodnayn, laba qolo oo dhowaan lagu kala fogeeyey, dabadeedna dagaal mooyee si kale oo ay ku wada noolaadaan laga madoobeeyey. Waxbase yaanan taas ku dheeraane aan ku noqdo ereyga nugul oo soo galay warbixin uu nin wariye ahi kaga faalloonayey barabixii dadweynaha magaaladaas la baday, kuwaasoo u badnaa dumar iyo carruur dirirtii ognayd ay kala cararayeen. Haweenay dadkii qaxayay ku jirtay oo uu waraysanayey ayaa si kooban oo aftahannimo ku dhan tahay waxay ugu marisay silicii iyada iyo waalkeed ay maantaa ku sugnaayeen. Waxay ku tidhi: meel aan u irkanno eedow ma naqaan, habeenkii waa dhada iyo dhaxan, dharaartiina waa cidhid iyo cagagubyo. Haddaad nugul maqashana waa annaga, waa dumarka iyo carruurta. Si walba oo kale waan ugu bogoye, meesha keliya ee haweenaydu ay ku gaftay waa ereyga nugul oo dumarka iyo carruurta aan ku saabsanayn in loo adeegsadaana ay af Soomaali ahaan qalad tahay. Maxaa yeelay waa erey u gaara qaybo ka mid ah xoolaha la dhaqdo sida lo'da, idaha iyo gammaanka. Waa xoolaha kuwa ugu jilicsan ee jiilaalka dheeraada aan adkaysiga u lahayn, 2 ilaa 4 maalmood wax ka badanna aan biyaha ka qadi karin. Sidaa daraaddeed shaki igama jiro ereyga ay haweenaydu u jeeday asii ay ka ilduuftay inuu ahaa maato ama maati sida gobollada qaarkood loogu dhawaaqo. Isaga ayayna Soomaalidu ku tilmaantaa xilliyada ad adag dadka inta ugu jilicsan ee. Dhegaystayaal, sheeko xariiradu waa qayb weyn oo lagu tiriyo qaybaha suugaan afeedda ay Soomaalidu hodanka ka tahay. Marar badan sida la moodasa kuma saabsana maaweelinta dhallaanka oo keliya. Waxaase run ah oo cidina aanay dafiri karin inay tahay hab soo jiidasho leh oo carruurta yaryar lagu seexiyo laguna baro dabeecadda degaankooda iyo hanaanka nolosha bulshadooda. Intaa ka sokow, waxaa mararka qaarkood dhici jirtay in colaad maanso ay laba gabyaa ka dhex aloosanto.
Intii muddo ah siday hootooyinka maansada isugu halgaadayaan in marka dambe ay arrintoodu cay iyo aflagaado isu rogto, dabadeedna labada midkood inta miciin moodo uu sheeka xariirada u bayro si uu doodiisa ugu xoojiyo. Raggii ay taas oo kale ka dhex dhacdayna waxaa ka mid ahaa labadii maansayahan ee lagu kala magacaabi jiray Faarax Xuseen Sharmaarke iyo Maxamuud Muuse Mataan, oo 30-adii qarnigii hore maansadii ay isu tiriyeen awgeed ku eedoobay. Gadaalkii markay isku cabeebeen cid kale joojisana geyigii laga waayey ayuu Faarax soo xusuustay sheeka xariiradii maroodiga iyo atoorka ay Soomaalidu ka sheegi jirtay, isaga oo maroodiga iska dhigaya Maxamuudna atoorka ku tilmaamaya. Maroodigase waa la wada yaqaanay, tarow atoorku waa maxay? Sidee bayse sheekadoodu u dhacday? Ha sugi waaye. Sagaaradu waxay ka mid tahay duurjoogta teeda la ugaarsado ee wax ka hilib roon markay weydo ay dabatadu dabinada u dhigato ama intay gagabis ku disho ay cunto moodo. Caadooyinka la yaab kale ee ay leedahay duurjoogta kalena ay kaga duwan tahay waxaa ka mid ah saaladeeda oo aysan kala firdhine ay isu soo ururiso meel qurana ay tuumiso. Cilmi ugaareedka Soomaalida haddii ay tahay in la raacana, sagaaradu afar jaad ayay u qaybsantaa. Waa guuyo, waa manjacas, waa qusley oo waa golcas. Keeda laboodkaa ayaa af Soomaaliga atoor lagu yidhaahdaa, dhadigeedana yacbaa lagu magacaabaa. Xagga suugaanta markii laga eego waxaa jira mahmaaho sagaarada ku soo arooray sida harag sagaara iga kacmooye iiga durug ma leh, sagaara mircawa iskuma mooga, sagaara laba tun oo la kala qala ma leh iyo qaar la mid ah. Waxaa iyaduna jirta oraah caan ah oo ay sagaaradu ku xusan tahay, badanaana la maqlo laba ruux oo inta isku wanaagsanaan jiray maalin uun ay xurguf lama filaanay dhex martay, dabadeedna uu midkood ku sheekeeyo tani si ay u dhacdayba garan maayee, aniga iyo hebel sagaara biyo waa cabtaa iyo ma cabto weligayo iskumaanu qaban. Hal abuuradii Soomaalida ee maansooyinkoodii sagaarada ku soo qaadayna waxaa ka mid ahaa Salaan Carrabey. Gabaygiisii hadaaqsi la baxay tuduc ku jiray waa kii ku lahaa nin sagaara heetaynayoo haaban kari waayey isagoon hunguri waashido een hed uga yaabaynin haawaydu kama maaranteen, heeshigaa dhala ee haleelada ma daayeen nin cunay hilib ugaadheen. Kolka hadduunbay habboon tahay aan dhegaystayaal idiin soo gudbiyo sheeka xariiradii maroodiga iyo atoorka oo kooban, anigoo ku xejin doona geeraarkii uu Faarax Xuseenna sheekadaa ku xusay. Waxaa la yidhi waabaa waxaa jiri jiray ceel biyo badan oo markay oonto ay duurjoogta oo idili u soo aroori jirtay kana cabbi jirtay. Wuxuu ahaa ceel ay u sinaayeen dhammaan duurjoogta kuweeda ugu waaweyn sida maroodiga, libaaxa iyo wiisha, iyo kuweeda ugu tabarta daran sida sagaarada, shimbiraha iyo bakaylaha. Maalintii dambe xilli ay jiilaal kulul tahay ayaa waxaa ceelkii u soo aroortay sagaaro oo atoorkii boqorka u ahaa uu hor socdo. Markay biyihii cabtay dhowr jeerna ay ku rakaadatay ayay u harsi doonatay agagaarka ceelka geedgaabkii ku yiil. Dabadeed atoorkii oo calooshii buuxsaday ayay mar qura wax ku soo dhaceen. Tobaneeyo sagaar isaga oo hogaaminaya ayuu ceelkii dib ugu noqday oo inta ciid iyo dhoobo ka buuxiyey haddana oodafo weynaatay afka ka saar. Show kibir baa taabtaye wuxuu ku tashaday maalintaas kadib duurjoog dambe inaysan kaba cabbin ceelka. Muddo gaaban kadibna waxaa isa soo dhigay maroodi iyo wiil oon bastood la ah oo inta kalkoodii soo galay aroor ah. Kaalinkii ceelka markay u soo dhowaadeenna waxaa u muuqday wax aanay filayn. Waxay indhaha ku dhufteen ceelkii oo ood afka laga saaray iyo atoorkii oo dul fadhiya. Markaas bay yaab u go'een. Hase ahaatee cidda falkaa ku kacday inay atoorka tahay markay ogaadeen kumay soo boodine way u miiriyeen. Maroodigii ayaa ku yidhi, waryaa atoorow, qorraxeed xun baanu ku jirnaa, oonna waannu la liidanaaye hana oomin. Ceelka aad ciidda ka buuxisay annagaa qodaynee geedkaa iska harso, hadhowna wax biyihiisa afka saara adigu ugu horree. Hadalkaa qabowse atoorkii rabbi wax ugama dhigin. Markaasuu isaga oo yasaaya maroodigii ku yidhi, ceelka cid ka cabbaysaa ma jirtee, calaacalka intaydun iska daysaan xoog iyo itaal kaga cabba, haddii kale sawaxanka igala kortaga. Maroodigii baa kolkaa isaga oo aan dheerfin wuxuu isku dayey inuu atoorka si walba ugu caqli celiyo. Wuxuu u faahfaahiyey aayoxumida kibirka iyo guuldarrada gardarrada laga dhaxlo. Wuxuu xusuusiyey in ceelka loo siman yahay ee aanu ahayn miduu isagu gacnihiisa ku qotay ama uu aabbihii uga haray. Dhinaca kale wuxuu ugu caqli celiyey isaga maroodiga ah iyo wiilku mar hadday ceelka ka cabbaan inay muddo dheer ku qadaan kana maqnaadaan, halka uu atoorku yahay midka dharaar walba iska ag jooga ee ka waraaba.
Sidaa darteedna ay ku habboon tahay iyadaa dani ugu jirtaaye intuu xagga nabadda u xagliyo inuu iyagana ceelka miile uga oggolaado. Ugu dambaystii wuxuu ku cabsi geliyey isaga iyo wiilku inay uunka eebbe ugu xoog badan yihiin, taana uu ku ogaan karo geedaha quracda ah ee intay jirda siibeen ay iyagu dhulka soo dhigeen, atoorkuna uu indhihiisa ku arki karo. Hase ahaatee waxaas oo waanahaya waxa oo tusaale ah atoorkii wax yarna kama bedelin. Waxaana la abankaagay geed nagaarka jilabka lagu magacaabo markii uu geesihiisa yaryaraa dhowr jeer ku hirdiyey. Talaxumadiisa waxay ka ahayd dhoolatus uu awooddiisa ku muujinayo, bahallada waaweyn ee meesha taaganna uu ku bajinayo. Dabadeed jawaab kale sidii looga sugaayey waatuu atoorkii ku xiro dalaaqay iyaga oo ooman inay oonkooda la fulaan, haddii kale dirir laysku baaba'a ay goobta ka dhici doonto. Maroodigii oo xiro dalaaqaas ka hor aan caroon ayaa mugga camal guhaadooday, ciilna la madax wareeray. Markaas buu jeeyihiisii balballaaraa iyo foolkiisii xoogga badnaa intuu kala faanay ku dul saalooday oo fud weyn madaxa kaga bashaaqay, halkaasoo isla markiiba uu atoorkii ku baktiyey. Dabadeed markii sidaas awowgood loo dilay ayay meel ay joogtayba sagaaro oo idili kulan isugu timi. Waxay ku tashatay inay maroodi disho, welibana ay u disho isla habkii uu isagu wax u dilay, sidaasna ay ugu aarto atoorkii ay ka soo fireen. Maalintaas bay sagaara ku heshiisay tu waliba inay meel qura saaladeeda ku ururiso, si kolka dambe markay isku biiriyaan ay u noqoto wax la eg tii maroodigu uu abkood ku aynabay. Siday haddaba sheeke xariiradu leedahay, maroodi godobta kaga maqan iyo tashigii ay isku dhaarsatay ayaa sagaaro ugu wacan saala ururinta joogtada ah ee ilaa maanta ay ku howlan tahay. Si kastaba ha ahaatee, Faarax Xuseen oo sidaan soo sheegay u dan lahaa gabyaagii la odhan jiray Maxamuud Muuse ayaa sheeke xariiradan geeraar dheer u rogay. Waxaynu ka soo qaadanaynaa qaybihiisa ugu horreeya ee sheeke xariirada khuseeya. Wuxuu yidhi: war allaahu akbarey, atoor guuyo sagaariyo aw bariis wiyileed iyo maroodaa is-ilaaqayoo aroor bay ku kulmeen. Abtadii dulmigeedana atoor baa u lahaayoo ceelkiibuu asaruuray. Aw maroodi ku laab, atoorow hana oomin, aminkan aynu joogno amnac baa la yidhaah, annana haatan nafteenna asqaan meesha la naal. Ceelkanaad asaruurtay bal intaan ka qodayno aayar geedka fadhiiso, aminkaan ka idlayno oo ilihiisa bannayno, annagoon afka saarin bal uurkaaga ka buuxso. Atoorkii ku jawaab: maroodow orka daah, afku yuusan ku daalin, ceelka waa laga oomi, anigaa asaruuray oortiid baan ka qabaa, ama oonka la luuda ama oohinta daaya oo addima ula imaada. Waa akhyaar camalkeeda. Aw maroodi ku laab: atoorow abtigeenow, aabi layskuma maago, ilma maahid carruura eedinooma horraynin, idifleyda sagaarana adigaa u amiira, ceelkaad oodda kor saartay adoogaa ma lahayn, addinkaa kuma faagin, wax ilaah aan ahayna amar waa ku lumaan, annana eeqa ma fiicnee ijaabaannu rabnaa. Mar haddaan afka saarno omas baan u fullaa, ayaamaan ku qadnaa, adiga iska ag joogay amin doonta waraaboo ayaantii aan nimaadno miiro noo oggolow. Intii eebbahay uumay wiilkaani ag joogiyo anigow addin weyn quracdaan alkaxaynay waatan ceelka ag taalla, indhahaaga hortoodana adba waad aragtaa. Walallaahu akbarey, waa wax mawd ka adeegaya inkiryo kama yeelinoo qusla aaqaba diidiyoo jillab geeska la aadiyo inaad oon la fushaan ama laysku idlaan buu araddii ku dalaaqay. War allaahu akbarey, waa ninkii aad ogeyda iliguu kala faanayoo diguu oofta ka saarayoo turaabtaa kula aasay. Atoor guuya sagaarana araggiisba lawaa. Al'aankaas aynu joogno aan maroodi asiibniyo awowgeyn aan u aaray ab sagaara qabtaayo waa tanhiisha uruurin. Aqiliin hadalkeedana mahmaah bay ku idlaysay oo tanaa noola ekoon. Sida sheeke xariirada laga dhadhansan karo waxaa dhegaystayaa lama huraana inta aadan cadowgaaga dagaal ugu bareerin inaad si buuxda taagtiisa u qiimaysid, dabadeedna wixii kuu soo baxa aad wax ku qaadatid. Murtidaasina waa sababta markii atoorku garan waayey uu awgeed naftiisii ku waayey. Barnaamijkii dhaqanka iyo hidduhu maanta waa naga. Dhegaystayaal, maansada Soomaalida oo ku kooban gabayga, geeraarka, jiiftada iyo heesaha dhaqanka Ayaa la soo gaaray sannadihii 1940-adii. Maalin isla xilligaas ka mid ah ayaa sida la yidhi meel Boorama iyo Jabuuti u dhexaysa waxaa ku jabay gaari uu wada ka ahaa nin Allaha u naxariistee Cabdisiinamo la odhan jiray. Dabadeedna kolkii uu isagu cillad bixin waayey, farsamada baabuurta cid ku dhaantaana ay waddada ku soo mari weyday, ayay noqotay goobtaas cidla ciirsilada ah inuu dhowr habeen ku nagaado. Malahayga gaarigiina ka tegi waah, meeshiina wuu ku cidlooday. Markaas buu u baahday wax uu ku madadaasho. Dabadeedna wuxuu laacay tanag markaas agtiisa yiil oo bidqalaxda baabuurku ay ugu jirtay. Isaga oo tanagii faraha ku garaacaya ayaa cod habdhac wanaagsan lihi uga soo baxay. Markaas buu ku qaaday meelisyo uu kaga calaacalayo xaaladdii uu ku sugnaa iyo wixii uu gocanayay. Wuxuu yidhi: "Balwooy, balwooy, hoy balwooy, waxaa ibaleeyey baabuur. Balwooy, hoy balwooy, waxaa ibaleeyey Boorame." Isagu way ku dhaafaysaas ma uu lahayn, hase ahaatee kolkii la maqlayba dhallinyaradii baa inta la booday magaalooyinkii ku fidisay. Haddiiba waxaa lagaga raystay cayaarihii dhaantada iyo batarku ay ka midka ahaayeen ee habeenkii oo keliya la tuman jiray, welibana lala fogaan jiray. Waxaa la helay iyada oo la iska fadhiyo wax aqallada gudahooda lagu tuman karo, iyada oo aan habeen iyo dharaar loo kala eegayn. Balwo ayaa loogu waqlalay, gadaalkiina waxay noqotay hooyada heesaha Soomaalida ee casriga ah, qalabka muusigana lagu tumo. Laakiinse dhaqankaas cusub ee soo kordhay qaybaha bulshada Soomaalidu uma ay wada bogin. Durbadiiba waayeelkiibaa sharaystay. Waxaase ugu daraa wadaadada qaarkood oo dagaal aan waanwaan lahayn kala hortegay. Waxay ku macneeyeen balwadu inay tahay anshax diinta ka horjeeda oo looga gol leeyahay uun dhallinyarada iyo hablaha da'da yar in lagu fasahaadiyo. Waxaaba jiray culimmadii xilligaas midkood oo qol uu Hargeysa ka deganaa mid ku dheggan loo rogay barkulan ay ku tuntaan dhallinyaradii heellada ku daadatay oo rag iyo dumarba lahaa. Dhawaaqa muusiga iyo codka hooballada ayuu dareensaday. Markuu damcay inuu waaniyana wayba ku jeesjeeseen. Dharaartii buu ka cibaadaysan waayey, habeenkiina wuu ka ladi waayey. Dabadeedna wadaadkaas oo la odhan jiray Sheekh Maxamed Xasan ayaa tiriyey gabay Carabi ah oo guud ahaan israacinta nolosha adduunyada uu dadka ku nacsiinayo. Hase ahaatee qaybaha ugu horreeya ayuu balwada intuu balaayo ku laqbeeyo iyada iyo inta ka daba dhacdayba ku cambaaraynayaa, isaga oo weliba diinka baxna ku tuhmaya. Waa qasiidadii uu ka bilaabi jiray: "Ilaahii yaa ilaahi irxam wasallimnaa min albalwa." Muddo gaaban kadib balwadii waa laga diga rogtay. Waxay u xuub siibatay heello oo xagga midhaha balwada kala mid ah, kana kooban tixa miisaanka dhaantada lagu curiyo. Markaas bay ku luuqeeyeen iyaga oo u tumaya dhowr shay oo ka mid ah qalabka muusiga reer bariga, kaasoo waayadaasna dalka dibadaha ka soo galay, gaar ahaan magaalada Cadmeed. Waxaa qalabkaas ka mid ah kabanka, dafka, darbuugada iyo foorida. Erayadeeda ama meerisyada lagu qaado oo isku mid ah ayay haddana u sameeyeen laxamo kala duwan, dabadeedna si loo kala garto magac gaara ayay heello walba u bixiyeen. Heellooyinkaas oo badnaa waxaa ka mid ahaa Jawhariya Luul, Subcis, Rifdoor, Raaxeeye, Ila Dheel, Beer Dilaacshe, Jiib, Saddex Qayd iyo kuwo kale. Ujeedda ahaan jacaylka oo qura ayuu hal abuurku heellooyinka kaga hadli jiray. Taasina waxay sababtay in mararka qaarkood wadajirkooda loogu yeedho qaraami ama qaraam oo afka Carabiga jacaylku ah. Waxay ku habayn jireen codad aad u macaan laguna qaado tuducyo gaagaaban iyo meerisyo dabacsan oo aad u gelgeli kara, haba yaraatee dareemada qofkii codadka dhadhanka leh macaansigooda uu Eebbe wuxuun ka siiyey. Badanaa dulucda midhaha heellada oo sida dhaantada meeriskeedu laba dhudood ka kooban yahay waa calaacal aad u daran iyo jacayl mar walba uu hal dhinac la saxariirsan yahay. Mar walba qofka aan jacaylka u dabcin ee midka jecel ku gacan sayra waxay raacin jireen nabsi oo ah Awood dahsoon oo siday Soomaalidu qabto u hiilisa kolba ruuxii gardarro loogu taag sheegto ama kolka laga waxroon yahay aan gacan la siin. Tuducyadii ugu caansanaa ee heelladana waxaa ka mid ahaa: halkaad qoontay way iqiiqdaayoo qofkaan arko waan ka qariyaa. Haddii aad ubax tahay mid aad u uroo udgoon badan baad ahaan layd. Boggayga waran baad bareer ku jartoo bagaanad ii disho aanad ii bixin. Ayaamaha nabsigu ma eexdaanoo iminka anigaa ilmaynahayee bilaynood adna maalin ooydaah. Magool.
Haddii aad ubaxday mid ahaadu uraho, haddii aad ubaxday mid ahaadu uraho, udgoon badan bad lahay, udgoon badan bad.
Sida balwadii ka horraysay iyo si ka daranba inkastoo loo qoonsaday, haddana deg deg ayay heelladii meel walba uga dhacday, dalkiina ugu wada fiday. Badanaa midhaheeda iyo laxamada lagu qaadatoona lama kala sheegan jirin, taasna waxay kaga gedisan tahay noocyada kale ee maansada Soomaalida. Sidoo kale hobolladii heellada qaadi jiray waa u sinaayeen, haddiiba cid lagu magacaabana waxaa lagu magacaabi jiray kolba fannaankii laxanka u yeelay. Heesaa waliba hadba tii uu doono ayuu ku luuqayn jiray iyada oo aan lagula yaabin. Taasna waxay kaga duwanayd heesihii ka dambeeyey oo tu walba looga xishoon jiray fannaankii lagu bartay. Waayadan ka horna fannaan kale intuu ku dhiirado inuu ku luuqeeyaa ay ahayd ceeb laga siqoodo. Sidii la filaayey, heelladii iyo dhallinyaradii guryaha gudahooda ku tuman jirtayba waxaa ku kacay waayeelkii iyo culimmadii geyiga joogtay. Mararka qaarkood waxayba ka dacweyn jireen xafiisyada maamuladii gumaysiga ee dalka ka jiray. Waayeelladaas oo awal hore waalid iyo wadaaddo u badnaa waxaa mooggan ku soo biiray raggii gabyi jiray oo iyaguna dareensaday heelooyinkii haddiiba gabayadoodii hareeyey loogana bayray. Hal abuuradii haddaba isku dayey in heellada iyo dadweynaha ay isnacsiiyaani ma yarayn, waxaana ka mid ahaa Cabdilaahi Suldaan Timacadde oo isla waayadaa gabay uu tiriyey alartiisa ku weeraray dhallinyaradii qaraamiga ku heesi jirtay, isaga oo ku eedaynaya maansadii Soomaaliyeed inay gacnahooda ku dhimatay. Waa kii lahaa: in dhoweydba quruxdiisa gabay qaadis ma lahayne, wax waliba qisuu leeyahay ee qariya maamuuse, qawaaniinta maansaduna waa qalad la'aan sheegay, halkaan xarafku kuu qabanba waa laga qandoodshaye, maansada qaraamigan yaryare qayliyaa dilay. Dhegaystayaal, sidaan filaayo intiinii la socotay inaydun weli xusuusan tihiin, toddobaadkii dhoweyd barnaamijkii halkan ka baxay waxaan ku soo qaaday habab wax loo curiyo oo ka duwan awal hore kuwii la yiqiin, maansada Soomaalidana ku soo biiray ku dhowaad 80 gu muddo haatan laga joogo, markaasoo taariikhda balwada iyo heellada aan si kooban wuxuun uga tilmaamay. Maxaa haddaba labadaas inoo xigay weeye su'aashu. 1950-adii, iyada oo aan la soo dhaafin welina calankii heelladu uu babanayo, ayaa waxaa ka garab dhashay hab cusub oo hal abuuradii reer magaalku ay wax ku curiyaan, hab leh laxamo si gaara loogu asteeyey oo kuwii heellada ka gedisan. Hees ayaa loo bixiyey, miisaan ahaanna meelisyadeedu waxba kama duwanayn heese dhaqameedkii ay awalba Soomaalidu tiqiin, inkastoo lagu kordhiyey luuq markaa dadka ku cusbayd oo midba gaarkeeda loogu qaado iyo muusig loo garaaco, isla qalabkii heellada loo tumi jirayna loo adeegsaday. Ujeedda ahaan, haddii ay heelladu jacaylka uun u badnayd, heesta casriga ahi way ka duwanaydoo way ka guda weynayd. Waxay noqotay hab ay hal abuuradu kaga hadlaan dhammaan ulajeedooyinkii uu gabyaaga Soomaaliyeed maansadii hore kaga hadli jiray: jacayl, faan, calaacal, baroor, tilmaan, ammaan iyo kuwo kale. Waxaa kaloo loo adeegsaday ulajeedooyin ka dhashay gumaysigii dalka qabsaday ee kala qaybsaday, sida siyaasadda casriga ah, guubaaminta ummadda iyo fidinta fikradaha madax bannaanida iyo midnimada.
Dadaalkii loo soo galay xoraynta iyo midaynta shanta Soomaaliyeed haddii dib loo jaleeco, yaa 1950-nadii iyo 60-nadii qaangaar ahaa oo aan garanayn heesihii ay ka midka ahaayeen Hawday Magacaagiyo Haybso Calankaaga, ama Wajeeray Ka Soo Hoyo Horarkiyo Waraabaha, ama Soomaaliyay Toosoo Toosoo Isku Tiirsada, ama Ka Kacaay Ka Kacaay Kamayimiyey Ka Kacaay Ka Kacaay. Xagga soo dhoweynta calansaarkii 1960-kii, mawaayeel aan xusuusnayn baa jira heesihii ay ku jireen Aan Maalno Hasheenna Maandeeq iyo maalmahaas wax la dhagaysto tii loogu jeclaa ee dhextaalkeedu ahaa Qolaba Calankeedu Waa Caynoo Innagana Keennu Waa Cirkoo Kale, heestii Xuseen oo Faarax uu midhaheeda lahaa, saaxiibkiis Cabdilaahi Qarshina uu ku luuqayn jiray.
Qolaba calankeedu waa cayno, inagana kenu waa cirko kalaye aan caadna lahay neecaashaqa.
Xagga maamul wanaagga iyo toosinta madaxda dowladda, yaan xusuusnayn heesihii ay ka midka ahaayeen Nin Lagu Seexdow Ha Seexan, ama Nin Agoon Ku Xaday Qalin Khayr Kama Macaasho, ama Beenlow Faalalow iyo kuwii la ayniga ahaa. Xodxodada iyo jacaylka heesihii daaranaa ee xilliyadaa la curin jiray caddad ma lahayne, inaad tiriso ha isku dayin yaadan ku oomine. Waa heesihii soo saaray ee ay ku caanbaxeen Maxamed Saleebaan, Maxamed Axmed, Axmed Naaji Sacad, Cumar Dhuule, Axmed Shariif Magool, Suufi Cali, Khadiijo Dalays, Maxamed Yuusuf Maandeeq, Cismaan Gacanlow iyo qaarkii kale ee la xilliga iyo la meekhaankaba ahaa. Runtii wixii ay fanaaniintaasi dhagaha dadweynaha ay ku hanteeni wax kale ma ahayne, waxay ahaayeen codkoodii la yaabka lahaa oo lagu daray heesihii ay u dhiibi jireen hal abuurro Cali Sugule iyo Xuseen oo Faarax la meekhaan ahaa. Heese gaagaaban, saddex saddex meelis aan ka badnayn, tudcyo lagu halqabsadaa ay daf ka yihiin, dadweynaha fariimo la garan kara u sida, murtida ku jirtaana aanay ka dhicin tii gabayada iyo geeraarada lagu tabin jiray. Waxbase yaanay hal abuurro ahaanay, waxay ahaayeen rag iyo dumar uu fanku jirkooda ku daabacnaa, af Soomaaliga in doora ka yiqiin, wixii ay ku heesayeenna macnahooda garanayay. Mararka qaarkood erayada mu'alifka ayuu heesaagu saluugi jiray, markaas buu ku qasbi jiray inuu wax ka beddelo. Haddii uu ku madax adeygana wuxuu u sheegi jiray inuu la raadsado heesaa aan isaga ahayn oo u qaada. Siday aniga ila tahay, heesta casriga ee Soomaaliyeed waxay aad u buraashay bilowgii 1960-nadii iyo 70-nadii qarnigii 20aad, markay qayb lama huraana ka noqotay riwaayadaha oo iyaguna suugaanta Soomaalida si deg deg ah ugu soo biiray. Ilaa maanta riwaayaddii la dhigayaba waxaa lagu googooyaa heeso kala jaad ah oo miisaanka geeraarka leh, kolbana meel laga soo geliyo. Heestu qaybaha maasada ayay ku tirsan tahay, hase ahaatee waxaa jira wax ay kaga duwan tahay. Waayadii hore curinta iyo faafinta gabaygu waxay ahaayeen hawl uu qof keliyihii qabto. Gabyaaga ayaa tirin jiray, dabadeedna isla isaga ayaa dadka u sheegi jiray. Heestuse hawl ay dhowr qofi wadajir u qabato ayay ku hirgashaa. Marka hore hal abuurka oo mu'alifna lagu magacaabo ayaa erayadeeda curiya. Marka labaad waxaa loo dhiibaa fanaan codka u sameeya oo sidii loogu luuqayn lahaa u qaabiya. Marka saddexaad waxay u gacan gashaa fanaan kale oo u sameeya muusigii loo tumi lahaa. Marka afaraad wuxuu mu'alifku u doortaa heesaagii qaadi lahaa, kaasoo ugu dambaysta kolka uu duubayo la hortaga koox u tunta oo ka kooban fanaaniin uu mid waliba ku takhasusay qalabka casrigaa ee muusigu qaybaha uu ka kooban yahay.
Inkastoo goobaha fanka iyo suugaanta ay heestii casriga ahayd si baaxad leh ugu faaftay, dadweynihiina uu badiba qaayibay, haddana sidii heellada maansayahan indho quursila ku eegaa bulshada Soomaalida kama soo dhex bixi waayin. Waxaan maanka ku hayaa Allaha u naxariistay gabyaagii caanka ahaa ee la odhan jiray Cabdulaahi Macalin Axmed, Dhoodaanna lagu naanaysi jiray. Wuxuu weligiisba ahaa maansayahan dacalka haysta hiddihii hore ee wax loo hal abuuri jiray, oo haddii la reer magaaloobay heesaha loo beddeshay aysan maansadaba ugu jirin, inta aliftaana aanay hal abuurada ugu tirsanayn. Gabayadiisii dambe midkood tuducyo ka mid ah ayuu Dhoodaan isugu hambalyaynayaa habka uu isagu u gabiyo oo ah kii raggii hore lagu yiqiin. Isla tuducyadaas uu isugu bogayo ayuu heesahana ku liidayaa, isaga oo si doqon magarata ah u daraabaya hal abuurro ay xadhig ku joogsi lahaayeen, asii magac weyn ku yeeshay riwaayadaha iyo curinta heesaha inta la codeeyo ay hooballadu ku luuqeeyaan. Isaga oo hal abuurradaas u dan leh waa kii odhan jiray: dirqi gabaygu kuma fiicaniyo waan darooryamiye kaga dayasho, door kuma noqdiyo xaraf la doondoone, duxna kuma leh dheef lagu dalbiyo ugu ducee ruuxe. Dardarsiintu wow daran tahee marindaygow roone, darsina maaha laysbaro, murtidu waa da'weyn tahay, waa deeq Ilaahay baxsha iyo doobir goonni yahay. Sida hees la darandooriyo iyo koox la daranaysa durbaan muusig ima daahiyo iyo duul xafida weyga dumarna kaygu uma baahna iyo daasad loo tumo, ninba dhan u bedi diin baa laga sheegay. Dhegaystayaal, barnaamijkii dhaqanka iyo dhegaystayaal, magac kasta ha loo bixiyee, sababaha dagaalada aadanaha ka dhex dhaca ka dambeeya marnaba kama foga dheef kala jiidasho iyo wax jidiinka la mariyo oo la isku quuri la'yahay, la isagana hari la'yahay. Dabeecadda aadanaha ayaa sidaasa oo colaadaha lagama waantoobo. Tan iyo aamanuu ayaa la islaynayey oo fardaha la isu fuushanaa. Ha yeeshee, waayo aragnimadu siday ina bartay, intay rabtaba ha socotee, ugu dambaysta colaad kasta waa laga nabdaa, saa muddo dheer looma dhabar adaygi kare. Waa dhab oo maalmaha hore geeridu tiraday rabta ha gaadhee, dirir waliba gadaalka wada xaajood bay ku dhammaataa. Wixii malagood galay markay idlaadaan ee raggii kibirku hoday ay meelbaas ku dambeeyaan, bay wixii nooli isu soo hor fadhiistaan sidii la isu daba qaban lahaa ee colaaddii lagu ba'ayee lagu hoogay looga heshiin lahaa. Si la mid ah sida kuwa kale ee guudka dunida ku dhaqan, qardoofooyinka bulshadii hore ee Soomaalida dhex mari jiray way ka garrami jirtay. Markaas baa waxaa u samaysmay hannaan nabadda loo maro haddii la isqabto amaba si uun la isku afgaran waayo. Hannaan loo irkado dhinacyada ishayaa markay dhexdooda ka heshiin waayaan. Waxaa u samaysmay waxa aynu xeerka u naqaan ee intaan gumaystayaashu dalka imaan ay ku wada dhaqmi jirtay kuna kala bixi jirtay. Gartuse heerar bay kala lahayd. Mar laba tol bay u dhaxayn jirtay, mar kale laba jilib asii isku tol ah ayay ahayd, mar saddexaadna waxay ku ekayd laba nin oo wax kala sheeganaya. Waana heerkan midka aan diiradda saari doono inta aan ku jiro dib u milicsiga garsoorkii hore ee Soomaalida. Siday u badnayd waxaa la isku haysto inta aan cid saddexaad loo bandhigin, dhinacyada ay arrintu ka dhexayso ayaa wadahadal ka yeelan jiray. Wadahadal mararka qaarkood dhib badan, wadahadal lagu kala caroodo, wadahadal la isku mari waayo oo la isugu garaabi waayo. Halkan ayuuna garanka iyo garsoorka Soomaalidu ka bilowdaa. Yaa haddaba garta naqi jiray? Looma sinayne waxaa gacanta loo gelin jiray gargayr wax aqoon loogu xishay, waayo aragnimo ay dheer yihiin darteedna inta kale looga soo sooco. Xeerbeegti ayaa la odhan jiray, waxayna ahaayeen dhinacyada ishayaa rag ay ku kalsoon yihiin. Geed lagu ballamay guntiisa intay salka dhigaan ayaa loogu iman jiray. Markaas bay labada dhinac ee dacwiyaya marba mid dhegaysan jireen. Waa laba dhinac oo mid waliba uu u xusul duubayo inuu isagu garta yeesho, cidda ka soo horjeedaana ay harga maran goobta kala carrowdo. Runtii xeerbeegtidu siday u badnaayeen waxba ma ay qori jirin, xoghayn wax u qortaana hareeraha kama fadhiyi jirin. Sidaasoo ay ahaydna nuxurka dacwiga labada dhinac wax yarina kama seegi jirin. Labada nin ee loo garnaqayaa haddii midkood uu afgarooc yahay oo dacwigiisa aanu si wanaagsan u sheegan karin, wuxuu odhan jiray anigu hebel hebel baan igmaday. Nin uu ku kalsoon yahay intuu odayada farta ugu fiiqo, dabadeedna kaas uu magac dhabay baa u doodi jiray. Haddii kolka muddaa calayhiga oo ah midka wax loo sheeganayaa uu waxa loo sheeganayo qirto, gartu waa fududaan jirtay, halkaas bayna ku dhammaan jirtay. Haddiise uu inkiro, muddaciga oo ah kii wax sheeganayay ayay markhaati weydiin jireen, markaas buu soo taagi jiray nin u fura wixii uu ku dacwiyey. Markaas oo kale garsoorka Soomaalidu wuxuu mudda calayhiga u oggolaa in markhaatiga midka wax u sheeganaya uu duro, xeerbeegtidana uu ku yidhaahdo garta meetantaal hebel markhaati kama noqon karo, maxaa yeelay ninka dacwada iyo haysta iyo isagu meel bay qaraabo ka yihiin. Ama wuxuu odhan jiray aniga iyo isagaaba eed leh waana la wada og yahay. Ama wuxuu odhan jiray af wax cunay xishooyo waxbuu qaatay iyo wixii la mid ah. Duristaas haddii ay xeerbeegtidu garowsato, markhaatigii la duray garta waa ka saari jireen. Dabadeedna muddaa calayhiga ayaa loo sheegi jiray inuu dhaar ku maro waxa loo haysto inaanu qabin. Taasna hadduu ishubo wuu yeeli jirayoo kitaab gacanta loo saaray ayuu xagaf ka siin jiray. Inkastoo guud ahaan Soomaalidii hore aanay dhaarta ku degdegi jirin oo guuldarro ka soo gaadha ay ka filan jirtay. Dhaaxay odayadu dhallinyarada kula taliyeen run iyo been midna laguma dhaarto. Inta dacwiga labada dhinac ay isu dhegaysanayaan, odayada xeerbeegtiga ahi waxay ku dadaali jireen inaysan kala iloobin qodobada milgada leh ee mudan in wax laga soo qaado amaba noqon kara daliil go'aankooda dambe ay u cuskadaan. Waxba kama ay soo qaadi jirin hadallada baanaha daaran iyo dabuubta aftahamada keliya looga gol leeyahay ee labada dhinac ay mararka qaarkood hoosta isaga dusinayaan. Geedka garta inta la joogo waxaa reebanaa cayda iyo aflagaadada. Ciddii ku kacdaana ganaax bay odayada ka mudan jirtay haddiiba aan looga badin. Waatay ku maahmaaheen afxumo ragna waa kugu dirtaa, colaadna wax kaagama tarto. Gabayadiisa kuwa ugu caansan midkood waa mawdkuka adeekan loo yaqaane Sayid Maxamed Cabdulle Xasan waatuu ku soo daray tuduc uu kaga hadlaayo anshaxa wanaagsan ee loo baahan yahay dadka loo garnaqayaa inay ku tilmaanaadaan. Waa tuducii uu ku odhan jiray haddii hadal la moogtamo xil waa laga mastuurtaaye muddac iyo muddaa calayhi waa marin gobaadeede malahmalahda iyo baanaha mawdku ka adeegi. Dhegaystayaal, barnaamijkii dhaqanka iyo hidduhu maanta halkaa ha inoo jooga.